Kuwii kale soo xanaaqaan, la dagaalamo, deetana dee Somaliland horta la wiiqo, energy ahaan, dhaqaale ahaan, batrol ahaan, ummad ahaan exhausted laga dhigo, laba dhinacna wax ka dhintaan, ciddii doontaana guulaysato. Marka taasna dee waa benefit ile xaalad dagaal buu ku baaqay. Yeedhitaankan uu yeedhaya iyo sasabaadan iyo walaalahayana dee dadkii uu si eraar dhiganaya inuu inoo yeedhay walaalayaal kaalaya dhadhadhadha, laakiin go-aanka meesha yaalla waxa wey xaalad dagaal. Laakiin jaaniskeedii ma hayo. Marka dee waa dagaal u jeclaystay, maskaxdu ka jeclaystay, laakiin waa virtual dagaal. Virtual waxaa la yidhahdaa waxa dee imaginationka. Marka capability ma u leeyahy, awood ma u leeyahy? Maya. Taas marka waa option iyaduna. Soo laba qodob maaha. Qodob waxa weeye soo dhaweyn, maamul goboleed baa tihiin, waan idin aqoonsaday, wixii daha hoostiisa ka shaqeynaya public waaban idiin imi. Qodobka labaadna waa xaalad dagaal. Qodobka kale kasii weyna waxa weeyaan tviyadii Israa'iil waxay tiri waxaan ictiraafay Somaliland, aniguna shacbigaygu way dabaaldegayaan, meeshuna waa Somaliland, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalkana waanay way kan. Dowladihii markaa la socday ama soo hanqal taagayay khasaa ku dhacaysay wejigabax. Doodii Hargeysa ahayd dal Somaliland waxa tashuush gelinaya. De hana ilaabina, Somaliland imika waxaa ka dhana oo kasoo horjeeda Islamic League iyo Arab State, dowladihii Carbeed iyo Islamic League. Dowladaha Carbeed iyo Islamic Leaguena labay kala yihiin. Jaamacat Alcarab waxaa la yidhahdaa, Duwal Alcarab waa 22 dowladood, something like that. Arab Leaguena waxaa soo gelaya wixii kale Islaamka, Indonesia, Turkida, muxuu ahaye, Malaysia, wadamada aan dee Carabta ahayn laakiin Islaamka ah, regardless waddan kastoo yihiin. Marka intaasiba waa anti Somaliland, iyagii iyo shacbigoodba. Marka laga tago siyaasiyiinta sida ilmo Sheekh Said, maca shacbiga Imaaraatigu inama jeclaa oo dee wax laynagu jeclaado maynaan qaadin. Marka intaas horta dee cadaawad waa declaration of cadaawad. Eeg, madaxdu Carbeed oo dhani waxaa laga yaabaa inay nala socon karto ama ayna diidi karto ama dushiisa uga eegeyso, laakiin qadiyadda aan galnay waa qadiyad runtii xasaasiya oo Abraham Accord ay tahay in Arab League iyo Duwal Alcarab ay cilaaqaad la yeeshaan dowladda Falastiin. Cilaaqaadkaasina wuxuu saaraya existence of Israel of Falastiin, oo yacni borderkii Carabta waxay ku doodeysay iyo shacbi shucuubta dowladaha Carbeed iyo shucuubta Islaamka iyo ciddii kale sympathy u haysa, sida dalalka Westernka, Spain iyo meelaha iyo wadamada dee aadka ugu adag qadiyadaha. Waxay u taagan yihiin iyagu statekii 87, borderkii 48, yani xuduudihii hore. Qaarkood waxay ku doodayeen two state solution. Waxay yani dunida badankeedu aqoonsatay Falastiin inay tahay dowlad. Waa ka wasiirka isagoo inala joogay yidhi so called virtual. Virtual waxaa la yidhahdaa de wixii humaaga, dowlad humaaga, humaag de malaawaala on jirinba. Markaa de marka Cirro ka hadlayay wasiirka arrimaha dibadda muxuu ku yidhi? Adduunyadoo dhan waxay aqoonsanaysaa dowladaan jirin, meel ay ka jirtaan la garanayno, virtual humaaga oo dee waxaan jirin, malaawaala. Ma fahanteen qodobka? Marka dunidaa dhan ee aaminsan aragtidaa dee Israel waxbay ku taageersan inay dowlad ahaato, laakiin waxay leeyihin two state solution. Waa tan uu Xirsi ka baxsanayay ahayd arrintii Falastiin. Laa, aniga taa i weydiina. Marka dadkaasi they will be anti Somaliland, dad ka soo horjeeda Somaliland bay noqonaya oo anti Somaliland, shucuubta ummadda meesha fadhida. Marka Somaliland waxay hoos gashay dee waxa aabba u noqdo ilaalinaya oo ay noqotay maxmiya Israa'iiliya, maxmiya Israa'iiliya, halka Soomaaliya ay noqotay maxmiya Turkiya. Waa maxmiyad Turkiyaysan oo Cuthmaan Empireysan. Maxmiya Israa'iiliya waa maxmiya Turkiya. Iyadu markaa waxay dhigaysaa oo ay tilmaamaysaa de qadiyadda ummadaasu. Markaa Xasan, qodobka saddexaad, ummadaasu Xasan markaa u tilmaamaya oo uu leeyahay dowladii ma jirto. Hada qodobka caadi faham. Anigu waxaan dhex fadhiyaa Somaliland gudaheedii, waxaan ka dabaaldegaya Somaliland gudaheedi, waa audience khaasa. Innaguna audiencekeenu wax ka iibinayna waayo Donald Trump, American, Israa'iili iyo pro Israel, sida Jarmalka. Waa dowladadee yani Israel koox bay wadataa.
Chineseskuna isagu waa Taiwanka iyo Jabuuti iyo Baabalmandab. Marka isagu waa qolo gooniya, qolada buuraha loo yaqaano, waa team gaara. Eeg, waa team gaara. Marka Xasan qaybtee buu dhex fadhiista? Odaygii Erdogan wuxuu tegay Aali Sacuud, deetana wuxuu aanu samaysano Islamic NATO, xulafo quwadeed oo military oo NATO. Marka Bin Salmaan iyo waxaa iskaashanaya iyo Turki ugu awooda waaweyn. Iran iyadu dee daaladhac bay ku jirtaa, mudaharaada lagu ku socda, qalalahaas fawda gudaha laga abuuray, oo iyadu way daaladhacaysaa. Iyaguna dee Khumeyni iyo intii meesha fadhideen lacag bay sii daynayeen, bal inay ku dejin karaan oo bilal bay qoreen. $900 baan filaya inay sii daayeen imika. Marka Xasan, yani tiimka aan Xasan signalka u dirayaan idiin tilmaamaya waa kooxda. Kooxda Somalilandna waayo? Waa Donald Trump, Israa'iil, dadka aaminsan Jerusalem inay caasimad ahaato, qadiyadda Falastiin aanay muhiim u ahayn. Tiimkaasina waa koox gooniya. Waa inaad markaa tiimka aad taqaano nin waliba audiencekiisa cidda uu dirayo. Marka Ankari waxay wadataa kooxda, ha ilaabin inay kooxda wadato oo yani dee diidan. Innaga ayaa markaa hoddaha dabadiisa nagala shaqaynaya Imaaraat, Baxrayn nama dhibayso, waa pro Israel. Morocco waa pro Israel, iyo de Maraykanka iyo Yahuudi, reer Bani Israel, Israelian state. Marka jihada waa ina aragtaan. Jiha kaloo udhexaysa iyaduna jirta oo la yidhaha communist, waa Russia, China, waa dowladaha Chineski. Maxaa inaga ina soo geliyay? Waa Taiwan, uu inaa cadhaysay markii Musabixi u tegey. Maxaa kaloo ina soo geliyey halkan? Hadday Israa'iil iyo Maraykan degto, dee Jabuutidiisii oo maalgashiga ugu badnaa faraha la gashay, iyana waa khasaare, way daalaadhacaysaa oo hawadeedii iyo jihadeedii iyo waqtigeedii bay ka maqantay. Qodobkaana caadi ma u garanaysaa? Shaashadda horta inoo wada qaraaca, aan dee idiin wada dhigo oo aan yani de waa lecturkii jaamacadeed siyaasadeed si ummadda Soomaaliyeed maskaxda uga korto oo qof waliba qoobadda yaruu fadhiyo been aanu isugu maaweelin. Marka qof waliba wuxuu raacay inuu ogaado halku danana ha kala dhacdo, laakiin yaanay de inoo soo dirin kolba culays iyo wax inaga fuulin. Muxuu ahaye, qaraac haddii kaloo isxidhaya automatically. Dhammaantiina follow taabta, dhammaantiina share garay. Marka audienska Xamar maxaan idinku idhi? Madaxweyne Soomaaliyeed baana waan idiin imi, ballamiyo waxba kama jiraan, waa kan, raalli noqda, madaxweynihiinii baa. Laba, xaalad dagaal hadday gasho dee waa guul ninkani, colaad iyo dagaalo. Isagoo Dhulbahanti wax kama gelin, Somaliland wax kama gelin, laakiin in Somaliland iyo Waqooyi Bari iyo Somaliland iyo waxbay dagaala ka dhacaanna waa option kale oo yani miiska u yaalay oo la doonayo, waa fantastic. Marka taana waa guulaystay. Dhanka kalena Waqooyi Bari sawir wanaagsan buu de ka iibiyo, waa kan idhi waan idiin imi. Shalay diidanaa xildhibaanadiisa ku dooranayay iyo qadiyadihiisa iyo farsamooyinkiisa gaara. Maanta dan baa kasoo gashay. Marka jacayl waqooyi may jiraan Soomaali, wax jacayl la yidhaha ma jiro, waa interest. Shalay wuxuu iman waaya waa interest, wuxuu maanta u tegaya waa interest, Somaliland wuxuu telefoonada hoosta uga jiray waa interest, wuxuu Turki u gelaya waa interest. Interest baa jira. Marka politics is brutal, there is no emotion, cadifad meel kuma laha, jacayl iyo nacaybna wax kuma laha. Marka waa politics waxaan ka sheekeynaya. Qodobkii saddexaadna muxuu noqdaa? Inuu u diro fariin cad Arab League, Islamic League and pro Palestinians. Intaasoo dhan oo qadiyadda ictiraafka Somaliland Israa'iil ku diidan, qaarkood ina maba diidana, lakin dee Israa'iil bay naga dhex arkeen oo ka dhex arag baa la yidhahdaa. Haddaad maqlayso qof aad necabtahay oo haddana qof saaxiibkii la socdaad ka dhex arkaysaa, ma jeclid. Isn't that right? Okay. Kooxda wuxuu leeyahy iyo telefishinadii Carabtoo sidaa inoogu shidaya, sida Aljaziira iyo balaayo iyo waxa meesha wada yaalla. Waxaan dhex ahay madaxweynihii Soomaaliyeed, Raas Kamboni la Raas Casayr, waxaan dhex fadhiyaa Somaliland, magaalooyinkii ugu waaweynaa mid ka mid oo Laascaanood. Shacbigu waxay sitaan calankii, intan oo soo dhaweynana waa laysoo dhaweysta. Waxaan ahay nin la jecel yahay, waxaan ahay madaxweyne dalkiisii dhex jooga. Qadiyadda imanaysa laysoo miidiyihiis weydiinayaan maxay tahay? Israa'iil halkay ictiraafta, Soomaaliya Somaliland baa kala gaayay, madaxweynihii Soomaaliya Somaliland dhex fadhiya. Taasna waa picture yani politically Xasan oo ah credit weyn run ahaantii, yani credit weyn oo xagga mediaha, publicityga. At the same time Somaliland confusion ay gelayso inay sharaxdo, tara Laascaanood waa gobol naga go'ay, waa ummad cadhaysan, Yani xadkii buu naga soo jebiyey, xuduuddii buu soo galay, waa you justify. Marka waxay Somaliland gashaana waa difaacun. Difaaciina dee inaad media, yani publicityga intaa leegu Xasan keenayna media saad u gashaa way adagta. Marka horta Xasan saddexdaa qodob buu socdaa. Marka shimbir buu saddex dhagax ku wada dilay. Consequences miyay leedahay? Haa, dagaalkuu bilaabo, hadday dagaal ka bilaabmo, yaa eedu yeelanaysaa? Xasan miyay haddii laga guulaysto khasaare iyo wejigabax ku dhaco? Allahu aclam. Inuu isaga guulaysana, Allahu aclam. Colaad markay raggu dee isu tafaxaytaan, cid unba adkaata ama one by one bay noqotaa. Waay, halkaa markay haddaba marayso, taas waa tii Soomaalida. Somalilandna wasaaradda amuraha dibadda warqad bay qortay in xuduudaha Somaliland aanay, yani wixii ka dhasha uu Xasan yeelanayo, caalamka loogu baaqayo inaan territorial integrity of sovereign nation Republic of Somaliland aan badaheeda lasoo gelin. Good, fantastic. Iyadana waa sii digtay wixii ka imanayay, waxayna sheegtay inuu Xasan xaalad abuur yahay. Iyana aragtideedii way dhiibatay. Tallaabooyinka hadhow la qaadi doono, dhinac walba qaadi doonana, dee waqtiga inoo tilmaami doonaa. Wixii aynu soo ogaanana waan daydi ka warrami doonaa, laakiin aan ku gudubno tii siyaasadda ee geopoliticska. Haddaba Turkidu waxay fartay Xasan Sheekh Maxamuud inuu saaro Imaaraatiga. Imaaraati, Sacuudiga iyo Turkiduna way israaceen oo dhinac bay isu raaceen. Waa kan Fiqi dab sasabaya le noo duqee. Haddaba Sacuudigu wax ma duqeynaya? Sacuudigu ma dhiiranayo. Sabab maanu dhiiranayn? Sacuudigu wuxuunu dhiiranaynin, Sacuudigu dee Donald Trump baa maamula, malaayiin dollar, bilti million dollar ayuu Donald Trump maamulaa. Marka Sacuudigu haddaan Donald Trump joogin muxuu samayn lahaa? Anything, anything possible. Xataa madaxweyne yani khafiifa. Somalilandna janiska ugu weyn waxay sii haysataa in la ictiraafayo in Maraykan ay ka faa'iidaysato intuu Donald Trump fadhiyo. Donald Trump waa the best friend of Netanyahu. They are አንድ ናቸው። ሁለተኛ ሶስተኛ አራተኛ ma jirto, waa አንድ ናቸው። Haddaad aragto Donald Trump iyo Netanyahu, waa አንድ ናቸው። ሁለተኛ ሶስተኛ አራተኛ arbaca midna ma jirto. Oo qodobkaana dee iyadana waa ina caadi u fahantaan oo caadiga u akhrisataan. Waay, qodobka haddaba meesha yaalla waxa weeye, Sacuudigu maadaamanu isagu badheereynin, yaa ku dhacle oo fulin kara qodobada Xasan Sheekh iyo ay ku kacaan? Turkey, yes. Hataa Chinesku kuma dheereeyo colaadaha iyo riditaankooda, inuu qotoqoteeyo oo hub yax ku siiyo mooyaane. Maaha dee nin yani bolisiga communistiga ama shiiciga iyo nidaamka Beijing maaha mid direction ka haysta. Bul bul bul. It doesn't work like that. Waana systemka u dhisan madaxweynaha tude golaha guud malaayiinka China Republic uma dhisna sidaa. Marka institution ahaan baanay u dhisnayn dalka tag balbal karid. Xataa arrinta Taiwan baa lagu dul wareegaya inuu doonay Taiwan inuu dumiyo, laakiin inuu isagu under control ahaadu doonaya, cir, bad iyo dhul inuu Taiwan xukumo, si dee badahan wixii markabkan xaggan ka xigoo dhan isagu u maamulo una sameeyey. Laakiin siyaasadiisu kuma salaysna bil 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 bil. Siyaasadiisu waxa weeyaan dee inuu dhaqaalihii ku maalgeliyo, haddaad iska bixin kari weydana isagu lahaado, dalka dhan ba iska lahaado. Dagaalkiisu waa kaa. Dagaalka Maraykankuna waa ku dhufoo ka dhaqaaqa. Maxaa igu dhex jira? Oo intaa maxaad haysaa? Waa dilaal Maraykanku. Waay, haddaba yaa burburinta kala qayb qaadan karaa dalka Libiya? Laba qaybood in la israaco caadi buu duqeeya. Suuriya qayb dhan buu haystaa, dagaalada caadi buu uga qayb galaa. Madaxweynaha dalkaasunbuu la hadlaa, wuxuu odhanayaa: "Miyaad xuduudi miyaad ii fasaxday?" Haa, bil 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 bil. Waa cidda quraata ee arrintaa bilaabi karta. Hadda qodobkaas midaan fahmi ana mini Turki waxba lama aha inuu iska yimaado Berbera duqeeyo oo yidhaa Xasan Sheekh Maxamuud baanu ka haysanaa permanent. Haddaba dee meeshana base military ka dhisan, spacekii waa laga dhisayaa. Siyaasadda gebigeeda iyo dalka Soomaaliya la yidhaha inta Hawiya degoo dhan isaa gacanta ku haya. Wax alaala waxaa ka hooseeya Gaalkacyo isaga xaaraan ku haysta. Ina Al-Shabaab baa haysata, ina isagaa haysta. Al-Shabaab iyo isagaa shuraaka ku ah. Cid kale oo haysataa ma jirto. Walaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh xataa caruurtiisa iyo reerkiisa iyo hantidiisuba Turki bay taallaa. Marka maca Xasan Sheekh baa rahman oo Ankara u rahman oo meeshaa yaalla. Marka isagaa qodobka ku taliya waxa weeyaan Sacuudi in Imaaraad la saaro. Marka Turki baa u tegey Bin Salmaan. Bin Salmaanna wuxuu yidhi: "Imaaraad horta soo saara."
Imaaraadna warqad baa loo qoray, bay bay baa layidhi, iska tag oo banaanka u qabo. Iyada haddaba halkaa tay, Turkigu ma duqayn karaa Somaliland? Ha, haddii xaaladiisa national security-ga, maxaa Turkiga haddaba uga nin Hawiyaha Muqdisho iska fadhiyo oo madaxweyne Soomaaliyeed sheeganayo Turkigu uga aqbalay in la duqeeyo? Dee Turkigu wuxuu ogyahay waxaa halkan loo soo fadhiistay dagaalka ugu weyn ee Somaliland ku jira. Laba nin baa haya, waa Ismaaciil Cumar Geeli iyo Erdogan. Miyadaasaa u ogeyn? Hadda Etoobiya tay dadka ka shaqeeya waa iyaga tugada wada jir. Marka intii Ismaaciil garanaya waa la dhaafay, intii Ankara la maraya, Ankara design haddaa maqlaysaa. Marka Ankara design ayaa la design garaynaya. Ankarana waxay rabtaa join NATO Islama oo Baabalmandabka gebigiisaba lagula wareegaya. Bin Salmaan iyo muxuu ahaye Riyaad iyo Ankara heshiis ku ah in la dhiso ciidan dowladaha Carbeed iyo dowladaha Islaamka oo sida NATO kala oo dee quwad Islaamiya meesha la dhiso, si dee aragtida ah Baabalmandabka oo yani directionkii Kabcadana u dhow, dariiqadii adduunku nolosheedu ay maraysayna u dhow, yani mustaqbalka iyagoo ay u controlaan iyagoo China. Marka Sacuudiguna ka hoos dhunto yidhahda waa NATO, waa Islamic League NATO. Marka Indonesia lagu soo daro oo Malaysia lagu soo daro oo Pakistan oo Iran oo dowladii Carbeed ciidamo la isku darsado, maraakiib la wada iibsado. Waa qorshaha Erdogan uu ka shaqeynaya. Inta ka horeysana qoto qotada isagaa sii wadaya Baabalmandabkii. Markaa wax proxy war baa ka bilaabmaya, proxy war ah, yani first first. Chinana markaa tiimkaasu la jiraa. Marka isagu Islaam iyo Baabalmandab iyo diin iyo waxaan isagu ma jeedee, isagu Jabuuti waa maal gashaday malaayiin dollar. Maraykankuna muxuu sameeya? Meeshuu China galo dagaaluu ka ridaa, uu khasaaraya. Haddii 6 billion uu geliyo dalkii Jabuuti, 6 billionka inuu khasaarayin buu ugu talagala minus samsare. Dalku maal gashada uu burburinaya. Chineskuna muxuu ka saaraya? Maraykanku muxuu ku qabtaa? Yurub maxay ku qabataa? Waxba. Hoo bridgekan, hoo dekedan, hoo madaarkan, hoo speedkan, hoo railwaygan, hoo tan, hoo warshadan, hoo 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 hoo. Aakhirkaba isagoo la wareegun bay sarkayaanoo base yaro military 2 kilomitr Maraykan u dhex fadhiyo. Afrika saasaa lagaga saaraa. Isagana markaa dagaalka ku socdaa maxay tahay? Madaxweynaha dalka in qalalaasa lagu furo, yani bottom up approach siyaasadooda, chaos lagu abuuro, deetana ay furfurto, ummaddu kala yaacdo, dekadii la furfurto, amuurii la furfurto, mooryaanimo ka dilaacdo, la khasaariyo. Labada dagaal bay labada nin ku jiraan. Dalku China galana waa la burburiya oo waa politic iyada dee dhexdooda ka dhexaysa oo politically baa loo baabiiya. Marka imka Iran taag waayeen, wata hadda dadweynihii la kiciyey. Nimanka Iraaniinta ugu waaweyn ee America degan baa dadkii maalgeliyey, dadkina noloshii baa ku adkaatay. Deetana Iran oo dhan dibadda loo saara. Marka Ayatollah Khomeini ninkii meesha haystay khayraad baa haysata. Marka qaabkaas iyagu u shaqeeyaan, waxa ay energyga ugu badan geliyaan civil unrest. Marka civil unrest hadday wax dhaca, political unrest, political unrest hadduu dhacana, waxaa gelaya la gelayaa failed state, dowlad burburtay. Dowladdaas hadday burburto, isaguma Jabuuti iyo Ciise ciil u qabay? Maya, laakiin wuxuu ciil u qabay dowlad burburtay. Maxaa ku dhex jira? Dekad burburtay, dhaqaala burburay, hanti burburtay, yani hantidiisi iyo xiisa oo dhan ayaa ka burburaya. Qodobkaana waynu isla qaadanay, soo maaha? Haddaba hadduu Turkigu galo oo uu chaoska ka qayb galo, taa waxa la yidhaha proxy war. Ee gudihii waa tan oo saddexdaa qodob Xasan u imanaya Somaliland. Laakiin proxy war baaba dhici karaa. Proxy warka waa dusheena in lagu dagaalamo haddaynu Soomaali ba nahay, Somaliland iyo Soomaaliya dusheena imika waa laysku dagaalaayo, China iyo super poweradii kale isku dagaalamaya oo dee taasi waa Baabalmandabka, Silk Roadka, dekedaha Jabuuti. Taasi waa waxa weeye communistka iyo NATO. Halkaa iyada inoo dhig. Haddii markaa Turkidu ay badheedho, Turkidu markaa xad bay soo tallowda iyo jamhuuriyad baynu nima taqaano. Suuriya isagaa iska walaaqday, Libiya qaybo dhan buu walaaqday, bal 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 dantiisa meesha ku dhexelayna Maxamed uu ka bariiseeya kalluunkii oo dhan, batroolkan wuxuu doonayaa waxbaan karaa loo raraya dadkan qolooyinka yar Hawiye meesha joogtana yar baa la siinaya. Marka isagu yani 100-ka sane soo socda wuxuu Turki ku noolaan lahabaa Soomaali laga samaynaya. So qodobkaa maydaan fahmin. Haddaba Turkigu wuxuu badbaadinayaa spacekiisii.
Israa'iil markaa miyay diyaar u ahayd proxy warkan inuu bilaabanay? Maya, laakiin waa muuqanaysa imika. Yaa ku raacaya? I think Donald Trump, nobody else. Cidda quraata uu convince garayn kara, uu ku qancin karaa, uu soo qanciyo waa saaxiibkii Donald Trump. Xataa Democratic hadday qabsadaan, yani waa challenge. Laakiin Jerusalem Donald Trump baa laga anixiyey, Abraham Accord Donald Trump baa sameeyey. Maanta tole gabadha EU, muxuu ahaa, Qaramada Midoobay fadhiday tiri, "Maxaa naga galay waqtigaa naga lumiseen?" Donald Trump baa soo diray. Waa businessman Donald Trump. Erdoganna uu jeceliyo, wuxuu ku jecel yahay dhiilal waaweyn oo business ay wada galeen personal. Marka ama dictator ama dad cun isaga haddaad lacag haysato, waxaa ahayd lacag u tilmaan. Donald Trump lacagtu ku shaqeeya ina waa Amerikaanka iskaga jeediyey, ina isagu meel ku shubto. Marka waa biggest businessman in the world adduunyada soo mara. Marka laga tago Ciriya Xasan Sheekh, waa ninka labaad ee adduunyada businessman ee lacagta iyo dhaqaalaha sameeya, ururiya, ee lacag u hamiya digleeya. Waa isaga adduunyada hogaamiye, World Guinness Recordku galay. Waxaa la yidhahdaa Cashman. Marka haddii iminka Liibaan la yidhaha, Liibaan Netanyahu, Ciro, hadda caawa Ciro lacag haysta, caawa wuxuu odhanaya, ma Ciro fantastic, is a good leader. War hayso kan dictatorka dadka laynaya. Donald baa la yidhaha marka, Donald J Trump, cash dollar Trump baa la yidhaha, waa ATM. Bin Salmanna waa jecel yahay, fantastic, is a good leader, we are a friend buu odhanaya. Marka wixii baa saa isula wada gelaya madaxa. Laakiin Netanyahuna waa dhanxiir yani Donald Trump ya waxa laala waxa business Israel ka shaqeeya Donald Trump uu siiyey, securityga, warshadaha, shirkadaha, qandaraasyada, maalgashiga, lacagta reer Bani Israa'iil intuu tame Amerika ku maalgeliya Israa'iil baynu ilaalinaynaa ayuu haddana halkan kasoo nuugaa. Saa lagu daraa Donald J Trump Empire lacagteeda. Saasay u shaqaysaa. Marka lama is jeclaa nin Yahuudiya iyo nin muxuu ahaaye caddaana nasaara ah, jacayl ma yaale, waa business. Marka Netanyahu waa genius, waa very intelligent man. Waxay Israa'iiliyiintu uga saari weyday meesha. Netanyahu is a very genius, intelligent man. Haddaydaan intaa garanaynin, dadka adduunka ugu geniusisan buu ugu jiraa Netanyahu, waa intelligent. Marka siyaasaddii Maraykanka intuu OPEC iyo lobby ka samaystay ayuu at the same timena Donald Trump fahmay. Isfahan baa la yidhahdaa, eeg, isfahan ayaa la yidhahdaa. Marka Carab iyo maaha diin iyo muslimiin ka qabaya argaxiso. Yani in Tel Aviv dhaqaalaha ka socda Donald Trump baa jeexle oo soo xarooda. Turkigana intaasay isku fahmeen oo badahaygaa soo gelin uu sii kasii jeestay Erdogan. Marka Ankara iyo Istanbul businessadii ugu waaweynaa ee maalgashiga xeebaha ka socda Donald J Trump baa leh. Qodobkana waa fahantay, waa dhaqaalaha. Waayo, ma ku qancin karaa Netanyahu Donald Trump in uu la badbaadiyo geopoliticskiisa, uu qeyb weyn kala noqdo? Maraykanku kama maqnan Geeska Afrika dabcan, Baabalmandabkana uu ilaashadaa. Taasi waa isagaa shaqadiisa oo interest oo Pentagonka maamulata, oo de wax Donald Trump ka durugsanba weeye. Marka waa siyaasadda Washington iyo ta Pentagonku waa laba siyaasadood kala duwan. Mid waxaa la yidhahdaa national security, midna waxaa la yidhahdaa presidential politics, oo dee siyaasadda madaxweynaha iska walwalaaqda oo wadwata. Marka ta Baabalmandabka ee Pentagonka taalla waa badbaado, waana sababtii Jabuuti loo deganaa ama Africom loo sameeyey, in dalalka Africa dusha laga ilaaliyo, Baabalmandabkana dusha laga ilaaliyo, Carab oo dhanna la maalgeliyo, shacbigu iska qadeeyo, dushana dowladaha laga ilaaliyo, cashna laga qaado ama batrool lagaga qaado ammaanka. Diyaaradiina ay iibsadaan, 1 billion diyaarada, 2 billion, 500 milyan qiimihii loogu dhufto dee diyaarad walba qiimaheedii xalaala waxaasoo dhan. Sacuudiga malaha waxay haystaa 248 diyaaradaha. Waxaana waxaa iibiya Donald Trump iyo kooxdiisa. Midii baa 5 sano imika meel wuxuu lahaa 5 sano diyaarad dambe la sugayaa ma jirto, waa in warshadeenu saa u shaqaysaayo, saa loogu daldalaa adduunyada. Waa isagu waa qaybta lacagta. Waay, waxba yaraan ku rafan economic iyo dhaqaalaha. Aan markaa usoo jeesto, miyay Cabdiraxmaan iyo Somaliland ugu tala gashay inuu proxy war dhici karo? They not. Ma taalo siyaasaddaas, siyaasaddaasi ma taalo Somaliland. Mana aha Cabdiraxmaan baa meesha fadhiya, laakiin Somaliland politics ma taalo in proxy war dhici karo. Laakiin de waayo iyagu wax cir iyo dhul ka dagaalamayo eryanaya may arag. Eeg, Somaliland halkanay fadhiday, Dowladdii dariskeeda ahayd ee Soomaaliya ayaa cirka tiri: "Waxaan u dirayaa dayax gacmeed." Dayax gacmeedkana hubbaa laga laalaadiya. Wixii kale satellite iyo technology casriya lagu shaqaysanaya mooyaane, hubbaa laga soo laalaadiya. Israa'iil oo ordaysaana way timi, siduu wasiirka amuraha dibaddu idiin sheegay, anna hortiibaan idiin tilmaamay. Meeshay soo fadhiisatay. Maxaa dhacay markaa? Kadiiso u qaada waa Somaliland, u qaada waa baa ku dhacay. Israa'iil u qaada waa baa ku dhacay in yani dowladda Islaami dayaxa tegayso. Labadii u qaadan waabaa proxy war marka abuuraya. Innaga Israa'iil inalamay joogin intuu Turkigu la joogay oo bases military, yani ciidan aynoo tababartay, dhaqaaliyo hub gacanta aynoo gelisay ima jirto. Waa kadiiso wixiinu iyo taloon madaxweynihii dee iminkunbuu tegayaa Jerusalem. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Marka xididay noocaasani ma jirto, laakiin duqaynta Somaliland gaadhaa dabcan ma filayo inay xukuumaddu stupid enough noqonayso ama ay dee ka hurdo inay dee ka timi Israa'iiliyiintii meesha timi. Waa proxy warka, maanta shacabka. Tan localka waa la tafsiiri karaa. Xasan waxaanu samaynayaa inuu dee adduunyadii tuso oo inaceebe iyo uu sameeyo wax la tafsiiri karo, waana tii dee warqadii dowladdu ay qoraysay oo taa kama hurdaan ama stupid kama taa. Laakiin in proxy war dhici karo, they are stupid, way ka hurdaan. Somaliland ma oga in proxy war dhici karo. Israa'iil baana laydinkaga baqanaya maaha. Waa jugaha koowaad in ay dhici karaan oo la gaadhsiin karo Somaliland. Jugihii waxay Xasan Sheekh inuu imaado, in sawirra lagaa diro, in yani halkaa Turkiba la dejiyo. Turkiguna indhaadegaya hadduu dan Laascaanood buu iska tegaya, wuu indhaadegi, he don't careless. Xuduud iyo dowlad iyo Kurdiyiinta suu doono ka yeelaya. Suuriya qaybo dhan buu iska haystaa, dowladdu isagu taageersanayo dagaalka kula jiray buu meesha fadhiisiistay. Libiya maxaa uga Libiya uga jira? Huisi waa dowlad Carbeed oo qaaradda Africa ku taalla oo sovereign nation ah. Inuu jeex taageero uu Tripoli iyo Benghazi uu kala taageeraa, maxaa u diidaya? Waxba. Azerbaijan, dowlado badan te, laakiin tusaalaha waaweyn baan idin soo qaadanaya. Marka ninku waa nin indha adag, badbaadiyana interestkiisa. Wuxuu Xasan siiyeyna Muslim gaaliya waxa halkaas ka dhigo, waxaase dunida kama shaqayso siyaasadeedii. Wuxuu Xasan afka u geliyey baana ka weyn iyo waxay Turkidu badbaadsanayso: baddii, cirkii, airportadii, dekadihii, dhaqaalihii, shiidaalkii, noloshii. Basically they are under the occupation of Turkey. Somalia is under occupation. Waxay sovereign dowlad madax banaanba maaha. Yani dowladdu markay dee noloshaadii dhammayd dal la wareego, de under occupation wey. Marka dalka Nepal la yidhaha, Hindiya ayaa maamusha, waa dal madax bannaan, laakiin gebigiisaba dee Hindiya iska haysata oo New Delhi baa looga talinaya oo qeyb weyn looga qabanaya. Marka haddii Turki markaa uu ku kaco proxy war, Israel gabash gabash baa ka bilaabanaysa, gabash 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 gabash. Laakiin jugta waa ku maqantay Somaliland, waad maqlaysaa. Sacuudigan ay Soomaaliya ka sheekeynaysaana waa hal telefoonoo Donald Trump kaga filan. Netanyahu maaha, waa Donald Trump, Maraykanka. Waayo, Sacuudiga yaa ilaaliya? Waxaa ilaaliya dowladda Maraykanka. Qatar yaa ilaaliya? Maraykan. Kuwait yaa ilaaliya? Maraykan. Imaaraat yaa ilaaliya? Maraykan. They are under occupation of America. Marka Bin Salmaan luqunta la soo bixi maayo, wax ka gaadhsiiso hadhow apologize ka bixiyo Donald Trump, waxoogay lacaga dira mooyaane. Laakiin waana tuu Fiqi doonayo, jug jug jug, deetana Donald Trump raaligeli iyo Netanyahuna Donald Trump marka telefoon ku dhufanaya oonaya, muxuu Bin Salmaan samaynaya? Qodobka caadi fahma. Netanyahu Donald Trump ku dhufanaya, Donald waxa leeyahay: muxuu Netanyahu wadaa? Walaaqaya. Marka siyaasaduhu qaabkan oo dee luuqadii suuqaan idinka sheekeynaya, laakiin qaabkaa weeye siyaasaddu say u shaqeysaa oo ay runtii u taallaa. Kadalik markaa proxy warka aakhirka ayaa guulaysanaya. Hadduu bato uu dagaalamo uu waadiyo, Maraykan iyo Israa'iil baa ku guulaysanaya. Laakiin inta hore iyo juga kasoo gaadhaysa Somaliland oo kab u baahanaysa oo dhibaata ay ka gaadhaysa hadduu proxy war barmaado oo yacni dekedeedu ku burburi karaa maamulkeeda. Marka waxba laga yaabaa Somaliland oo jiitamaysa ama dhiigbaxaysa in de laga guulaysto qolooyinkii kale. Soomaaliyana dhibaata ma soo gaadhaysa? Of course dhibaataa soo gaadhaysa. Yani proxy warku u dagaalami karaa, waa lagu dagaalamaya.
Marka kan Israa'iilku markuu ridayo wuxuu leeyahy basekeygii baa lasoo duqeeyey, dowlad aanu ictiraafno madax bannaan ayaa basekeygii dhibaata soo gaadhay. Eeg, xabad yaroo kaaraa hadday baasuuka ku dhuftaan Israa'iiliintu leedahay waa excuse inay kacdo, halkaa tagto, Turkidii duqayso. Marka Baabalmandabkana proxy war loo soo raray. Yaa u soo raray? Xasan iyo Ciro. Proxy warkana marka waxaad eegaysaa dowladihii yaa kala guulaysanaya. Israa'iil iyo Turki teebaa guulaysanaysa? Turkidu yay wadataabaa taala oo guulaysanaya. Marka China waxa laga yaaba dhanka Turkida inuu ujeesto, Russia dhanka Turkida inay ujeedsato, oo yani aanay dee faragelin samayn, laakiin dee supportki u hayso. Binu Salmaan iyo Carabi way dhuumanaysaa, Carabi beerkay dhulka dhigaysaa. Israa'iilna isu soo qaawin mayso, Maraykanna isu qaawin mayso. Laakiin uu dee waxaynu galnay geopolitics, proxy war, proxy war weyn. Laakiin aakhirka waxaa la defeat garaynayaa Turkida iyo Muqdisho waa la defeat garaynaya. Waxaa lagu defeat garaynayaa, yani qorshayaashooda waxaa ka mid ah inay gudaha ka furfuraan Muqdisho, inay yidhahdaan Al-Shabaab baa la wareegaysaa, sumcadda kasii caayaan, baabiyaan, weeraraan, yani intaan dee proxy warba bilaaban dismantle laga dhigo oo Muqdisho iyadiiba iska mashquusho, Turkiduna iska tagto. Tabta Chinaha looga saarayo ee loo burburinayo ayaa proxy warka ku bilaabmay Muqdisho. Maalin ay ka qurux badan tahay Muqdisho ma jirto, maalin ay ka dowlad wanaagsan tahayna ma jirto, oo nidaamkii dhammaay dowladnimadaa shaqaynaya. Maalin ay ka nabad badan tahayna ma jirto, laakiin maalin ay ka cayb badan tahay miyaad aragtay? Waa taariikhda markay ugu cayb badnayd. Caydaas marka waxa weye dismantle in laga dhigo maamulka, kaabayaashii dhaqaalaha laga gooyo, tuumbada lagala baxo, ka kale lagala baxo. Marka dagaal Hawiye lagu hayo maaha, dagaal Soomaaliya nacayb lagu hayana maaha, laakiin waa dagaal Turki lagu hayo. Hadda qodobka caadi fahma. Marka ilaa ta Maraykanka ka socota, ilaa waxaa adduunyada ka socda o dhan. Laakiin haddana dee qof kasta oo Soomaaliya meeshuu doonaha joogay hal qodob fahamsanaada: Soomaaliya dowladnimadeedu maalin ay ka qiimo badan tahay ma jirto. Yacni infrastructurekii, boomingkii, dhaqaalihii, nabadgelyadii, nidaamkii, ciidankii, bilayskii iyo dowladdii qaybaha Al-Shabaab haysataa way jirtaa, laakiin waxay ku jirtaa the golden time, waqtigii dahabiga ahaa ayay qaaday, jidkii dowladnimada ay qaaday. Haddii doorasho la diido, qalalaasa bilaabmaan mooyaane, yacni Soomaaliya waxay qaaday jidkii dowladnimada. Haddana ofisadan inay adduunyadu soo dareerto, raashin baad xaday, shit hole baad tay, Soomaaliya waa sidan. Waxaa laga yaabaa joornaalada qaarkood ay qoraan, waxaa laga yaabaaba inay sida Afghanistan noqoto, Al-Shabaab la wareegto, musuq maasuq iyo corruption baa meesha yaalla, tuug baa tiin. Soomaalida Minnesota, Somaliland is the best, they are nice, they are genius, they are superhuman and they are sidan. Yani ereyo dismantle ka dhigaya shacbiyan dowlad iyo maamul baa ku socda Muqdisho. At the same timena maalmahay sidaa ahayd caydaa u qalantay intaa ilagoo weerara may dhicin dowlad ahaan iyo maamul ahaan, hadday UN tay, hadday AMISOM tay iyo kabkii la siinayey, hadday tay maamulnimadii iyo hadday tay dowladnimadii. Dagaalkaasina maaha dagaal Muqdisho ku socda, waa dagaal Jabuutina ku socdaa inuu Chinese oo lala sugayo waqtigeeda iyo chineskeeda. Dagaal ku socda Xasan Sheekh, spaceka, batroolka, shidaalka, la wareegitaanka, yani mandaqadan the longest coast of Bab el Mandeb inuu Turki saa u maamulo. Waxaana waliba xaq uma laha baa lala laamisay. Marka halkii lala weerari lahaa ee dowladna taa lala dagaalami lahaa, yacni ciddii keentay waa in qalalaasa lagu abuuraa Turkigu. Markaa dee fawda hadday ka dhacdo Muqdisho wuu iska tegaya. Marka waa qaab cusub oo casriyaysan, iska tegay. Haddana markaa waa in taandhadii dee Soomaali mar labaa dib loogu xidhaa. Waa intaas. Markaas siduu ku guulaysanaya Maraykan? Waa dariiqadan uu hayo. Miyay ka badbaadayeen? De waa haddii Soomaalidu intay fadhiisato, caqli yeelato, yidhahdaan war ciidamo Soomaaliya oo xad aynu helno, Turkiya dee waa nala furfuraya, lagaga maarmi karo AMISOM, kabka lagaga maarmi karo, caydiya dhaleecaynta lagaga maarmi karo, doorasho xalaalo xoqi ay dhacdo, stabilityga Muqdisho la ilaaliyo, way kaga survive karaan. Laakiin will they survive? Miyay survive garoobayaan? I don't think so. Ma filayo, because caqliyadaasi ma taala Muqdisho. Halkan waa jaamacaddii lectureka, maa cidna inaan dhaliilayo, laakiin waxaan jecelahay inaan dhinac walba caqliyadda taalla iyo taan oolin aan idiin tilmaamo. Miyay Muqdisho yani kharibanta sida lagu tilmaamaya ay tahay? No. In history, cimrigaan jiro, garhkaygu cadiyey, qof kastoo Soomaaliya uu garanayaa maalin ay ka qiimo badantay, ka nabad badantay inaanay jirin. Wadooyinka, dariiqyada, dowladnimada, maamulka, yani waa the best.
Mushkilada way jiraan, laakiin dee Muqdisho waad garanaysaa say ahaan jirtay, and you know what Somalia was. Miyay Soomaali o dhan u dhan dowlad u dhan tahay? Te maya, waa baanhawiyiisa macasriyaysanoo la qurxiyey. Miyaan u qarinaya? Waa maya. Laakiin waxa la leeyahay miyay jirtaa sababtii loo leeyahay? Markaa idiin sharaxaya waxa sababta leeyahay intii daaynu khasaare gelin, dagaal gelin, wax yar la dagaalami lahayn, Turkiisa reeriyen lahayn banaan. Horta Xasan Sheekh iyo waxanba iyo intanba isku furan ka dhigno. Hadda wax fahma, isku furan qodobada intaanay Israa'iil Somaliland iman baana la bilaaba. Hadda u fiirso, intaanay Israa'iil Somaliland iman ayaa la bilaabay. Marka iyagu waxay yaqaanaan waxa loo yaqaano cold war, dagaalka qabow xagga hoose, ummadda iyo in la iska hor keeno. Doorashooyinkana adduunyadu muhiim ma saarayso. EUdii dib bay uga baxaysaa, dadkani dib ugooda baxaya. Waxaan oo dhan maxaa idinku jira bale meesha Turkiya? Maxaa Cutumaankan iyo ninkan Islaamka iyo waxaan daldalanaya iyagana igu dhalay idinka galay? Hadday burburto se inanka Hawiye ma caddaan ba mise waa Ingiriis mise waa Talyaani? Miyaan la dagaalanaa Turkiya? Maya. Shidaalkani waxaan saynu badbaadinaa hadhow inagu markaynu taandheer xidhno aynu iska daldalanay. Norwegian iyo balaayo iyo waxays wata iyo Jarmal iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo waxaan oo dhan, nobody cares. Danta Turkidu maaha danta dunida. Marka Turki lama weerarayo. Israa'iil iyadu se chance ka qaadan mayso. Iyadu she's in, way timi, ma qaadanayso chance-ka. Mid qaadanaysa maaha chance-ka dibadda ay ka fadhiyayso maaha, ma qaadanayso. Marka hebel baa iyo qonyahana iyo hebel baa siyaasad ku badiyey iyo kana uu iska orordaya, kana isagoo meesha hurda oo gamacsan oo dowladdu ku dulduntay oo Boorama ka dilaacsantay oo daala dhacsan ayuunba Ilaahay u keenay wax la yidhaha geopolitics. Cirramiyuu soo jeedaa? Haa, naga fur, ictiraaf baanu sidnaay. Yaa un buu yidhi. Jamhuuriyaddii markaa iyaduna filan waabay ku noqotay. Israa'iilna waaba yaabtay, dadkan desperate bay hayeen, bakhaatiyan bay taagnaayeen ba yaa haysii modern Muslim yaa. Iyaduna waxay bixisay modern Muslim. Islaam eryada mooyaane ma Islaam calankeeda qaato jaasay aragta. Marka iyadina waaba yaabtayba, way iska socoto. Xitaa xoogay baa lagula yarsada, Israailiyiin baa tiina, maxaana siinaysaan, maxaanu ku bedelanaa, maxaa samaynaysaa? Ictiraaf. I recognize you, the president, I recognize you. Netanyahu kala hadlaya iyo Cirro ku dhuftay ictiraaf ahaa. I appreciate, I love it, I very good, I like it, I am very it's my pleasure, I will come as soon as possible, Israel, Tel Aviv. Marka waxaa dhacay yaa meelaan helay roob mayba hela ayaa horta dhacday. Marka horta dee maamuladiina kala haysta, difaaciga qarankana hadhow baan gelayaa, laakiin dee iminkana waan ku jiraa. Laakiin waxa dee inaad lectureka siyaasadeed aan Soomaali u dhigaan jecel, all of you inay waxad fahantaan oo yani politicska deetana waxin yaray dee ma qof walba wax intiisi yarayd uu wato. Intana dee anigu cidun baan kasoo jeedaa, intaasaan ku biiraya. Taa horta igu diidina, laakiin dee jaamacadda lecturekeedu liibaano jaamacaddii iska xidho wixii yaraa un wade ma shaqaynayso. Marka lectureka markaan ka baxana qarankaan difaaciya, taa dee diyaar baan oo Soomaalun baa kamid aho, dee qaranka dhinacaygu baan ka qabsanaya iyo qabiilkii iyo amuurihii iyo waay. Labadaas markay saleen, markaa xaaladdu waa unfolding waxa la yidhaahdo, iyadaa isfurfuraysaa. Tuwaal aad duuduubtay haddaad saa usii dayso, dee isagaa isfurfuraya. Marka xaaladdu iyagaa isfurfuraya, proxy warka dusheenna isagaa isfurfuraya. Waa Ciro versus Xasan Sheekh Maxamuud, Turkey versus Israel, iyo dee dadka loo daaha dabadiisa ka shaqaynaya. Maxaana inagu kalifay? Waa geopoliticska Baabalmandabka. Haddii anigu aan eego siyaasiyan cidda guuleysanaysa, horta labadeenaba damage weynu soo gaaraya hadduu proxy warka bilaabo. It has a consequences hadday Soomaalida tahay iyo hadday Somaliland tahay, shacbiyan iyo ummad ahaan iyo dhaqaal ahaanba. Labadeennana waa layna kabaya, waxa laynagu kabaya dee waa layna adeegsanaya. Labadeenna danaynu ka dhex aragnaa in la noolaado, shidaalla kuu qodo oo yani kala bixiyo spaceka, inay Somaliland ictiraafkii u keento, in yani layna maal gashado, in dee darajo layna gaadhsiiyo. Dee expectationkeenu labada dhinacba wanaagsay.
Expectationkeenu labada dhinacba waa mid runtii dee aad iyo aad wanaagsan oo dee qolo waliba rajaynayso khayr oo ay ka tahay. Laakiin laba qodob baan anigu runtii aad uga baqanaya. Midi waxa weeye dee in Xamarba ay xalufiyaan oo Al-Shabaab ka dhigaan. Somaliland waxba ma anfacayso, maca innaga ma ciday wax ugu jirtaa ma jirto. Dee in yani region siyaasadda la isku qabtay, dee ummaddan waa qax, qaxoonti, qalalaasa iyo argagixiso infested waa virus. Viruskaasina Puntland hadduu gaadho inaguna soo gaari karaa. Yani markaa in halkaa ay kasoo qaylqayliyaan Xasan Culis oo baa dhaanta inay lagu soo daayo magaaladii Muqdisho argagixiso oo dowladnimadii laga baabi'iyo iyadoo dee Turki laga saarayo. Marka Turkiya iska tag laga odhan mayo, waayeel wuxuu ku tagaa la tusaa. Chinese oo iska tagna lama yidhaha, waayeel wuxuu ku tagaa la tusaa. Marka horta weerarka Muqdisho waa inay fahantaan inay tahay proxy war, dagaalkan laftiisa oo qaybtii afka iyo daha dabadiisa, iyo in mentality siyaasadda Soomaaliyeed loo daaliyo oo exhausted noqoto ta Muqdisho taala. Aakhirkan ayaa guuleysanaya. Inta hore waxaa wadanaya Turkida iyo kooxdan, waayo Israa'iil iyo xulafo u diyaari ma jirto. At the same timena Israel waxaa ku furan dagaalkii Iran oo iminka ay dib isaga doonayso inay bilowdo, qadiyadii Falastiin, sumcaddii adduunka. Qancinta Donald Trumpna way ku xidhan tahay inay iyadu ku guuleysato proxy warkan regionka. Iyagaana adkaanaya hadday Maraykan Israel noqoto, iyaga adkaanaya oo adayga ku adkaanaya. Waana sababtu Erdogan u doonayo uu arrintan Baabalmandabka iyo qadiyadiisan laga daba yimi u dhisayo wax loo yaqaano Islamic League NATO ama dowladaha Islaamku ciidan gaar ay u leeyihiin. He knows inaan yani Donald Trump iyo hadday meeshan laysku laayo Israel in laga badinayo. Marka dhaqaalaha ugu badanna waxaa laga rabaa Binu Salmaan inuu qayb ka noqdo oo tago, waana taa ay ku wadaan magaalada Riyaad. Riyaad iyo dee Ankara ay ka wada sheekaysanayaan ama ay ka wada doodayaan. Qodobkaana caadi ma u fahanteen? Qodobkaana caadi ma u fahanteen? Somaliland miyay burbur iyo dhibaata gaadhaysa? Of course, hadduu proxy war bilaabmo. Adeeg, waxaana laga yaabaa inaynu de hadhow wadana wax soo kabanno. Soomaaliya miyay dhibaata soo gaadhaysa? Ha, soo iyaga waaba la furfurayaaba, innaga laynama furfurayo, laakiin iyaga waxba la doonayaaba systemka Muqdisho in isku dhex yaaco. Marka iyaguna danger baabay ku jiraan inaanay dowlad haynin. Innaguna waxaynu ku jirnaa proxy war in danger, in laynaasqeeyo inta koobaad. Marka saaxiibada iyo annagu dagaalkaanu doonayna, miyuu Turkidu badheedha? Ha, waa dad badheedhaya. Capable miyuu yihiin? Ha, Libiya galaan, Azerbaijan, Suuriya, dalalka dariska oo dhan waa capable wax doona inuu sameeyo. Iminka ba Al-Shabaab marmarku doona uu la duqeeyo iyaga, aslaanka uu mandate ka haysto Xasan Sheekh Maxamed. Israa'iilna mandate miyay uga baahantay Xasan Sheekh Maxamed? No, dowladdan way aqoonsantay, iyaduna waxay doontay ka dhex samayn kartaa xadkeena. Ay iyo proxy war, hadday Xuuti tay, hadday tahay Turkiya isriyanayaan, hadday tahay Soomaaliya, wax kasta isaguna mandate buu haystaa. Maxaa mandatekaa siiyey? Dee isagu maba aqoonsan meeshan inuu Xasanba maamulo. Wuxuu u yaqaanaa dowlad madax bannaan. Laba safaaradood baa u kala yahay, safaaraddii Hargeysa iyo tan. Ma uga bixi karaa? Ma tegi karaa? Yani waa political suicide. Somaliland baa markaa khasaartay hadduu dagaalka proxy warka Israel ay ka dhacdo, Donald Trumpna uu kusoo guuleysan waayo. Yani Raas Kamboni ilaa Raas Caseer Xasan baa maamulaya. Mar haddii systemka la dumiyana dadku kala yaacayo, isdhiibaya oo dismantle ay noqoto. Laakiin haddii ay America iyo Israel dagaalka u wada bareeraan proxy warka, Turki iyo waxaana ka sheekeynaysaan, waxaana gelin hore ayaa hawada laga saaraya. Qodobka wayna fahantaan hadda, gelin hore hawada laga saaraya. Damage way geysan karaan, laakiin gelin hore damageki markaa ayuu ku dhacay. Iyagu ciddii doontaba ha guuleysato, damagekii ku dhacay wuxuu ku dhacay Soomaali, koonfur iyo waqooyiba. Proxy war. Haddana hadduu proxy warkaasi bilaamo, waxaynu u baahanay time labadeenuba healing aan ku samayno, dib usoo kabanno. Nacalaa shaydaan ku yaal kii ictiraafkaa doonayay iyo kii diidanaaba. We are all lost. Oo dadishana proxy war, yani dhaqaalihii cidhiidhi, buuqii, qalalaasii, fawdadii, attentionkii dadweynaha, waxyaalihii horumarka kale la qabsan lahaa, waxba fawday gelaysa dhinac walba. Muqdisho fawday iska geli kartaa, Somaliland xaalad dagaalun bay ku jiri kartaa iyo qalalaase iyo aan Israa'iil baan la soconaa, dagaalkana lagu dhuftay, tanaa dhaxda jush. Marka jigjig meeshaada joog weeye. Labadii Soomaaliyeedba waxay ku jiraanuun qalalaase. Marka haddaad maqasho dowlado proxy war soo xawisha, proxy war waayo Libiya dusheeda waxaa ku dagaalama laba dowladood, Suudaan dusheeda waxaa ku dagaalama dowlado, Yaman waxaa ku dagaalama dowlado, Ukraine yaa ku dagaalama? Waa laba dowladood. Ukraine maxay ahayd? Dal bay ahayd sida Soomaaliya laisku odhan jiray, unionkii Somaliland iyo Soomaaliya, oo midna leeyahay waan soo xaraysanaynaa oo waxay ka mid ahayd Sovietkii, adduunyaduna leedahay waa dowlad gaara. Kana markaa Xasan wuxuu leeyahay waxaan soo xaraynayaa Sovietkii Hargeysa. Israa'iil iyo inaguna waxaynu leenahay waa dowlad gaara. Marka proxy war haddaad maqasho oo aad maqasho proxy war dushaada lagu dagaalamo, eeg Ukraine maxaa baabiyey? Warsaw iyo NATO. Nin dushiisa lagu dagaalamayna taasi dee xaalad xun bay gaadhay, laakiin nin dushiisa lagu dagaalamay oo Soomaaliya labadiinaba consequences bay leedahay. Aakhirkana waxaa soo hor kabanaya cidda ay xulafadoodu guulaystaan. Cidda xulafadoodu guulaystaa waxaa haddaba iga aragtay guriga nadiifso, anna halkaasaan iska fadhiyaya. Haddii ay koonfuri guulaysato, koonfur baa hor kabanaysa. Haddii ay Israa'iil guulaysato, Israa'iil baa dee Somaliland baa hor kabanaysa, dekado horumar dhaqaale ay soconaysa. Laakiin labadiinaba damage baa soo gaaraya. Waxaa la duminayaana waa dadkii kala tegayay, Soomaaliya iyo Somaliland oo kala go'aya, waana Ukraine. Proxy war haddaad maqashana tusaalaan ku siinaya waa Ukraine. Maalinta Ukraine maxay siyaasadeedu ka bilaabmata? Dalka Ukraine oo xuduud la leh Russia ayaa ciidamadii NATO, xulafada iskaashata ee difaaca isku kaashata ee Westernka o dhan iyo Turkidu ku jirto, ayaa halkaa doonaya lasoo dejiyo. Isna waa diiday. Madaxweynahana saxiixin buu yidhi. Madaxweynihii pro Russia ahaana waa laga qaaday kursigaa, lagu inqilaabay, kan yar baa la keenay. Israa'iil markaa Russia marnaba ma aqoonsanayso in ciidamada NATO ay xadkeeda soo degaan. Dowladaha la deriska ha ka fogaadaan bay leedahay, waayo anaa lay basaasaya hubkaygii, technologygaygii, casrigaygii, ana midna waa laga duqayn karaa, xadka laga soo tallaabi karaa. Qoladii kalena way riixdo, Ukraine wax iska celi bay tiri. Markii dambena way uga baxeen. Proxy warku markaa yani saad moodaysaan maaha, waa lagaaga bixi karaa. Kuwa Muqdisho looga bixi karaa, kuwa Israa'iil baa looga bixi karaa, looga tegi karaa. Abiyan wase maxaa ka galay? Donald Trump uu ka baxay, hara nabad qaada buu yidhi, intaa Russia haysatana soo dhaafin. Aakhirkii maxay noqotay? In la yidhaha intaa soo dhaafin. Yaa guulaystay? Russia. Dabalaysaan. Marka Soomaaliya iyo xulafadeedu way guulaysan kartaa, dalka way isku darsan kartaa qasab. Somalilandna way guulaysan kartaa, intaa soo dhaafin baa la odhanaya, intaa Israa'iil iyo Somalilander ka haystaa. Soomaaliyana way khasaari kartaa, waxba laga weydiin maayo Somaliland. Dagaal baa la yidhaa, ninkii doona adkaanaya. Laakiin dee quwadaha markaan idiin kala eegamaan, Turki, Binu Salmaankan halkan idhig, Binu Salmaan waa American yar. Waxa badinaya Israa'iil iyo America. Qof Soomaaliya intaa garanayna waaba stupid. Laakiin labaduba way burburayaan. Marka hadday Israa'iil badisho, adiga maxaa kuugu jira? Hadduu Turki badiyana, adiga maxaa kuugu jira? Adigu duntaybe, adigu duntaybe. You are Ukraine. Muqdishoaba dadkii lagu sii daaya, innagana waxaa laynagu furay dagaal Laascaanooda ku Boorama. Ismaaciil Cumar Gelemka waxay wadaan muxuu ahaa Guban State oo Ciisiya Gadaburso heshiisiinaya, halkana laynaga soo dumiyey. Aakhirkii waxaa tiri Israa'iil baa guulaysatay. Siyaasaddii Hargeysana waaba la furfuro, dadku madaxuu isla galay. Walaala, marka adi muguusha Israa'iil baad u noolayd. Muqdisho abaa la furfuray, Xasan Sheekh waa la kiciyey, Al-Shabaab baa qabsatay, way la tagtay. Turki baa guulaystay. Adigu markaa Turkigu maabgaalbaa? Intaanay Soomaaliya fahansanay waa intaa. Turkigu ma Abgaalbaa? Abgaal miya? Hadday Turki guulaysato, Ankaraa guulaysatee. Ankara magaalo Abgaal miya? Maya. Markay Israa'iil guulaysato, dagaal Laascaanoodii socdo, gubanna dhankaa ka socoto, Sheekh Saxaaqna kolba nanu cararo, dagaaloon lagu jiro, miisaaniyadda daalaa dhacdo, in yaroo hubabka laysku qaraaco, layswada eriyado, Israa'iil baa gubatee. Israa'iil marka Sheekh Isxaaq baa lahaa mise Gadabursaa lahaa? Tel Aviv iyo Jerusalem